Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ireland waxaa la ogeysiinayaa in cimilada wadankani ay aad iyo aad u xun tahay oo ay jiraan duufaano waaweyn oo dalkan ka dhacaya. Meelo badan baa maanta oo Isniina xidhan. Waxaa ka mid ah iskuuladii, waxaa ka mid ah basaskii oo aan shaqaynaynin ilaa iyo 10-ka subaxnimo. Waxaa ka mid ah oo ay saameysay tareenkii oo isna saameyn ku yeeshay. Ilaa 20 gobol in ka badan ayay runtii ay arrintani saameysay oo ay dhibaatadan gaadhay. Waxaana rajeynayaa in uu sii socon doono duufaanadan dhacaya oo ay Dublin ay ka kow tahay. Waxaana runtii uu saameeyey dad badan noloshoodii, waxaana la filayaa markaasi inuu kasii xoogeysto. Qeybaha cimiladu waxay sheegayaan in duufaanadani ay xoogeysan doonaan ilaa maanta oo ilaa shalayba la hadalhayay, laakiin qaarkood waxay sheegayaan in iskuulladu ay xidhnaan doonaan. Basasku runtii meelaha qaarkood way cancel gareeyeen shaqadii hayeen, sababtoona waxay u cancel gareeyeen waxa weeyaan duufaanada xoogga leh ee dhacaya. Waxaa kaloo la cancel gareeyey diyaaradaha soo degay wadanka oo iyagana markaasi loo cancel gareeyey maadaama oo ay cimiladu aad iyo aad u xun tahay. Waxaana ay dadku sheegayaan in khadka cas la galay oo ay adag tahay markaasi runtii in waqtigan xaadirka ay diyaaraduhu shaqeeyaan, iskuulladu shaqeeyaan. Waxaa laga baqayaa markaasi in duufaankan weyn ee aadka iyo aadka u awooda badan oo Debbie loo magac daray oo Ireland oo dhan oo markaa uu saameyn ku yeesho ilaa xalay ilaa maanta. Taasi marka waxay keenaysaa marka inuu si xun magaranaysa u yahay mid awood badan oo laga baqayo markaasi inuu dhaawac meelo badan gaadhsiiyo. Hay-adaha cimilada ka faallooda ilaa shalay way ka hadlayeen, waxayna tilmaamayeen markaasi in dhaawacani uu yahay duufaankan mid aad iyo aad u xoog badan. Meelaha markaa runtii aad iyo aad isla shalayba la sheegay in la xidhay waxaa ka mid ah librariyada wadankan in la xidhay, meelaha baarga ee laisku yimaada in la xidhay, meelaha sportska in la xidhay. Waxaana markaa sababta loo xidhay waxay tahay in laga baqayo markaasi duufaanadaasi inay dhibaato gaarsiiyaan oo ay dadka kusoo dumi karaan. Waxayna sheegayaan markaasi ilaa 20 magaalo ama 20 gobol wadankan markaa inay arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay. Dadka waxaa markaa looga digaya Soomaalida inay markaa warka la socdaan oo aanay magaranaysa ay keligood iska soconin, oo ogaadaan markaa xaaladaha waddanka jira, siba kuwa dadka shaqada tegaya inay meeshii shaqadooda ay garaacaan, weydiiyaan runtii maanta ma iman karaan mise ma iman karaan. Waayo hadday maanta meel tagaan waxaa laga yaabaa in roobka ku yaala meeshaasi duufaanka ku dhici karo, dee guryihi laga furayana ma jirto. Marka dadku inay taxadir badan muujiyaan oo ay dadkii la hadlaan supervisordoodii si ay u noqdaan kuwo xoogaal u ah waxa socda. Waxaana runtii la filayaa ilaa 10-ka subaxnimo in warku kala caddaado oo ay noqoto markaasi in loo kala baxo, markaasi in la tegi karo meelaha iyo in kale, iyo inay basaska ka shaqeyn karaan. Marka dadka waxaanu ku waalinaynaa inay qof kastaaba uu la hadlo qofkiisii, kuwa baabuurta wata inay runtii iyagana baabuurtooda si iska ilaaliyaan ay kaxaysan karaan, waayo waxaa dhacaya duufaanada inay khasaare weyn gaarsiin karaan. Qolooyinka waddooyinka amnigiisa qaabilsan waxay sheegayaan in la filayo laba afaraadka saac soo socda inay duufaankan dhaci karo iyo roobabo inay jiri karaan. Waxaana markaasi ay ku waaninayaan dadka waddooyinka socda iyo kuwa baabuurta wataba inay taxadiraan. Marka waxaana sidoo kale inay markay baxayaan guriga ka baxayaan Soomaalidu inaanay iska bixin ee ay eegaan cimilada iyo waanooyinka la bixinayo si aanay runtii markaasi cidlo ugu dhicin ama aanay dhibiba usoo gaadhin. Meelaha badan ee runtii markaasi ay tahay inay eegaan waxaa kamid ah TV-yada inay daawadaan, cimilada inay eegaan inay tahay markaa mid la bixi karayo in kale. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah ka dhigo in dad badan maanta ay ku waaberisan doonaan duufaanadaasi, laakiin ay tahay markaasi inay ka taxadiraan oo ay wararka eegaan oo ay la socdaan marka xaaladaha jira si aanay markaasi ugu dhicin markaa cidlo oo aanay dhibaata usoo gaadhin.